Hobaligayay hoobe hobalow hele, hobay dabkaan xidhanno, dasturkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, daarajayna weligeene.
Qodobka toddobaad, calanka, astaanta iyo heesta qaranka. Farqadda koowaad, calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka kooban yahay saddex midab oo isleeg oo ballaadh u goglan. Midabka sare waa doog, dhexdiisana ay ku qoran tahay "Laa ilaaha ila Allaahu Muxamedun rasuulullah" oo far carabi ah oo midab cad ah. Midabka dhexe waa caddaan ay bartanka kaga taallo xidig madow oo shan geesley ah, madaxyo simanna leh. Midabka hoose waa casaan saafi ah. Farqadda labaad, astaanta qaranku waa gallaydh bunni ah oo ay laabta kaga qoran tahay "Allaahu Akbar" oo far carabi ah, kuna taagan laba gacmood oo isgacan qaadaya, miisaanna ka sarreeyo, ay labadiisa kafadood hareeraha gallaydhka ka laalaadaan. Laba caleemood oo doog ah ayaa hoosta iyo hareeraha kaga wareegsan gallaydhka. Labada caleemood baarkooda inta u dhaxaysa waxa ku qoran bisinka oo far carabi ah. Farqadda saddexaad, heesta qaranku waa mid muujinaysa bartilmaameedyada dastuurka, caqiidada ummadda, habdhaqameedka wadatashi, waxaana yeelanaysaa miisig u gaar ah oo ka duwan kuwa dalalka kale, waxaana lagu soo saarayaa xeer. Farqadda afraad, wax ka beddelka ama beddelaadda calanka, astaanta iyo heesta qaranka waxaa jidaynaya go'aan golaha wakiilada. Qodobka sideedaad, sinaanta muwaadiniinta. Farqadda koowaad, muwaadiniinta Somaliland iyadoon lagu kala saarayn midabka, qabiilka, dhalashada, luqadda, lab iyo dhadig, hantida, mudnaanta, afkaarta iyo wixii la mida, waxay sharciga hortiisa ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman. Farqadda labaad, kala sarraynta iyo takoorka ku salaysan isirka, abtirsiga, dhalashada iyo deegaanku waa reeban yihiin, islamarkaa barnaamijyada lagu cidhibtirayo dhaqamada xunxun ee soo jireenka ah waa waajib qaran. Farqadda saddexaad, ajaanibka dalka Somaliland sharci ku jooga waxay xeerka hortiisa ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad la siman tan muwaadiniinta, oo ay ka reeban tahay xuquuqda siyaasiga ah ee muwaadiniinta u gaarka ah. Qodobka sagaalaad, nidaamka siyaasadeed. Farqadda koowaad, nidaamka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saldhig u ah nabad, tala wadaag, dimuquraadiyad iyo hannaanka xisbiyada badan. Farqadda labaad, tirada xisbiyada siyaasiga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland kama badnaan karaan saddex xisbi. Farqadda saddexaad, iyada oo xeer gaar ahi habayn doono qaabka loo furan karo xisbiyo siyaasi ah, waxaa reeban in xisbi lagu dhiso gobolaysi iyo qabyaalad. Qodobka 10aad, xidhiidhka dibadda. Farqadda koowaad, Jamhuuriyadda Somaliland waxay dhowraysaa heshiisyadii ay dowladdii hore loo odhan jiray Soomaaliya la gashay shirkad ama dowlad shisheeye, haddii aanu ka hor imanayn danta iyo maslaxadda Jamhuuriyadda Somaliland. Farqadda labaad, Jamhuuriyadda Somaliland waxay aqoonsan tahay kuna dhaqmaysaa axdiyada Qaramada Midoobay iyo qaanuunka dawliga ah. Waxaa kale oo ay xurmaynaysaa baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadamiga, Universal Declaration of Human Rights. Farqadda saddexaad, Jamhuuriyadda Somaliland waxay aaminsan tahay mabaadi'da aaya ka talinta ummadaha adduunka. Farqadda afraad, waxay aaminsan tahay in khilaafaadka siyaasiga ah ee abuurma lagu xalliyo dariiq nabadeed iyo wadahadal. Waxay dhowraysaa jiritaanka suuhdimaha dalalka kale. Farqadda shanaad, waxay ku dadaalaysaa in colaaddii raagtay oo dhex ooli jirtay dalalka Geeska Afrika lagu beddelo is-afgarad iyo isku soo dhowaansho. Farqadda lixaad, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa jamhuuriyad xor ah oo ka mid ah ummadda Carbeed, shucuubta Afrika iyo caalamka Islaamka. Sidaas daraaddeed waxay ku dadaalaysaa siday ugu biiri lahayd Jimciyadda Qaramada Midoobay, Ururka Midnimada Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Dowladaha Islaamka. Farqadda toddobaad, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka soo horjeedaa falalka argagixisanimada iyo wixii la mida, ujeeddo kasta ha lahaadeene.
Wasaarad ahaan waxa aanu diyaarinay application Ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan qodobadii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maqal, muuqaal iyo codba.
Applicationkan waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka labadaba, adigoo ku qoraya Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshay, waa dantaade, bara dastuurka.
Hobay hobay